Karaa marka lama gaalaysiin karo ilaa ay isgartaan oo inta xaqa loo sheego ay diidaan. Nimankaasu islaamnimo ma sheeganayn buu yidhi. Ka soo tag maara marka shiicada wax ma ka taqaanaa? Haa buu yidhi, shiicadu salaf saalix way gaalaysiiyaan, hal firqa mooye. Shiicadoo dhan ma culuma oo may ogyihiin inay baadi yihiin? Waa malaayiine, in ka badan 12% way caalamulislaam dhulkii la odhan jiray ayaa shiica ah, itnaa cashariye iyo isugu jira iyo kuwa nusayriyiinta la yidhaahda iyo bohora iyo baatiniya iyo qaraamita. Sooma ashahaataan? Ha, laakiin ashahaadooda waxba kama jiraan. Hadduu shiico yahay ashahaadadiisu waxba kama jirto, islaam buu sheegataa, loo fiirin maayo yidhi. Laakiin hadduu suufi yahay waa loo fiirinaya miya? Gadaal buu u fariistay, wuu qoslay, wuxuu yidhi niyo xujadu anigu kula cilmi ma ahi, laakiin meelaan wax ka bixiya ma hayo. Nin Ilaah u sharig yeela waa mushrik baan ku yidhi. Laba mid buu noqonayaa, mushrik jaahila ama mushrik caniida. Intaan waxba loo sheegin oo isla quman yahay ilaah keyrkii caabuday waa mushrik jaahila. Qur'aanku markuu soo degaya dad aan qur'aanka maqlin baaba Allah mushrikiin ku sheegay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu maamanah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Soo Ilaahay ma odhan nin mushrikiinta ka mid a hadduu ku magan galo nebiyo magangeli oo badbaadi xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo Ilaahay kalaamkiisa. Marka hore umuu maqal, mushrikna wey. Maxaa sanam buu caabudaa, Laata iyo Cusaa iyo Manaat buu caabudaa iyo Hubal, Jilaan iyo Uweys iyo Barkhadluu caabudaa iyo Qulunquul iyo Aw Barkhadle, waana Soomaali. Ninka Qurayshiga muxuu uga bedelan yahay? Haddii degaan la yidhahdo Quraysh baa degaan fiican, Makay deganaayeen oo xaramkii Ilaahay ah. Haddii dhalasho la yidhahdo waa ilmo Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan, haddana waa mushrikiin. Wallahi meelaan wax ka bixiya mahayo yiri, laakiin waan ku raacaya kuma oran karo yiri. Aday kuu taallaa, laakiin way kuu caddaatay inaanay soomaalinimo arrintu hayn iyo shahaada afka laga yidhaahdee tawxiid ay tahay. Ninkii tawxiidkaasu ka maqan yahayna uusan muslim ahayn. Qolyihii Daacish iyo lagu soo iyo Shabaab lagu eedeynayo dhalinyaro meesha fadhiya, haya adinku maxaa haysaan? Jawaab ma haysaan? Maya, waxba kuma weydiinayna dheheen, waa ka qanacnay. Ma ka qanacdeen? Haa. Hadhow Soomaalidu 100% waa muslimiin adinkoo dhahay haddii la arag ka warramaya. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% adinkoo dhahay, mase ninka saan oo kale waxa idinkugu sheegaya waa takfiir. Ma yidhahdeen sheekhu waa ka aamusna hadda, wax adig aan dooda ma qabna annaga, casharka noo wad. Waa yahay baan ku yiri. Sidii baan casharkeena ku wadanay 14 cishaan u malayn, 2 toddobaad markaan meesha ku jiray. Ma aqaan ma xog baa u tagtay nimanka odayaasha, ma iyaga iska go-aansada, waa kuwa mas-uuliyiinta awa yaa magacayga loo yeerahaye, wixii meesha kaa yaalla soo qaadaa la yidhi. Meesha waxba igama yaalaan dee, oo baan dhar aan la imane, laakiin maalmihii ay cuntadana siinayeen ba waxaa weeye yaa caanana loo keenay, caano yaro waxaa la ii keenay. Anigu waxaan lahaa typhoid baan leeyahay, waad ogtihiin. Marka caanahaasaan qasan jiray, rootiga ku cuni jiray meesha subaxii dadkan maraqooda ay ku cunaan. Digirta habeenkii nala siiyo, digir baa nala siiya habeenkii, digirta qayb baan dhigtaa oon subaxii rootiga dhex gashadaa. Anigu maraqa iyo hawshan kale shaqo iskuma lihin. Marka meeshii baan uga tegay odayaashii, waxaa la yidhi meel kale u wareegeysaa, godkiina ma aha, waa xaggee? Waa meel kale oo jiiro dambe ah oo odayaal joogaan, dhowr nin baa ku xiran, laba nin waaban aqaanaaba. Nin waxaa weeye sheikh oday la oran jiray wadaad ahoo Cali Mursal baa la yidhahdaa, waa Ogaadeen Aadan Khayr ah oo lagu soo oodeeyey inuu maxkamado u hayn jiray Shabaabka waa hore oo uu ka tegey. Waa nin dhowr iyo 70 jir ah. Waa nin ka mid ah raggii Maxamed Siyaad Barre uu xukumay 75-tii, qaarna dilka lagu xukumay, qaarna xabsiga. Kuwii xabsiga lagu xiray buu ku jiray, lagu xukumay. Wiil yar buu markaa ahaa, 30 sano miya mise 20 sana lagu xukumay. 9 bilood markay xirnaayeenna waa tii lasii daayey, laakiin 10kii oday oo kale, 12kii sheikh oo kale la dilay. Wuuna iiga sheekeeyey arrintaas, wuu nool yahay kolley hadda, nolol baan ku ogaa sheikhaas. Nin kalena wuu la xirnaa, isna meesha kula xirnaa, waa imaamkii Abu Hureyra, masaajidka Abu Hureyra oo Macalin Guura la oran jiray, waa nin murursada ah waay, Macalin Guura oo qaari ah. Labada nin waan garanay iyo laba nin oo kale odayaala kula xirnaa meesha. Waa meel dad badan aan lagu xiran oo iska cidlo cidlo ah. Banaanka horena waa daawan kartaa oo aada uma xabis saa'ida maaha. Halkaanaad joogaysaa baa laygu yiri.
Meelihii dhan waa laiga soo wareejiyey. Markan